Salaaman saaxiibayaal, haddaba waa idiin tixgeliya codsigiina ahaa in fiideoga lasoo dheereeyo. Fadlan codsigayga tixgeliya oo like saara fiideoga, channelkan kusoo biira, xagga hoosena comment qurux badan noogu soo qor. Sidoo kale maanan ilaawin weli dadkii soo dalbada qaybta toddobaad ee Pearls Bottle. Haddaba maalmaha soo socda ay idin soo gaari doontaa. Halkan Naofumi isku inuu ciil daraadiis. Raftaaliyana waxaa laga furayaa sixirkii hayay, taasoo ka dhigaya inay qaadato amar walba uu siiyo ninka gacanta ku hayo. Naofumina wuxuu halkaas ku weynayaa gacan ku haynta Raphtalia, wuxuuna malaysanayaa in Raphtalia ay halkaas ugu tegi doonto maadaama ay ka baxday xukunkiisii iyo amarkiisii. Laakiin faj'a Taysamura waxaa lagu dhufanayaa dharbaaxan, waxaana ku dhufanaya Raphtalia, ayadoo weydiinaysa cidda ka dalbatay inuu xureeyo. Naofumina uu yahay ciddii ka soo bixisay xabsiga, kadibna ilaaliyey, quudiyeyna markii u baahneed in la quudiyo, lacnada ciqaabtana inay qabsato markii ay ka cabsatay inay dagaal gasho. Waxayna leedahay intaasoo dhan muu samayn lahayd qof u eg bani aadan. Halka Sufiya ay isku dayaysa inay soo dhex gasho meesha, laakiin waxay istaajinayeen labadii geesi, ayagoo shaacinaya in dagaalka hadartaan dhacay uu yahay mid qalad ah, Taysamurana laga guulaystay, laakiin qof ka mid ah asxaabtiisa uu isticmaalay awood, taasoo jebisay Naofumi. Kadibna Raphtalia ayaa la fasaxayaa, waxayna u imaanaysaa Naofumi, halka asigana uu ka codsanaya inay ka fogaato maadaama la xoreeyey. Halka ayadana ay leedahay, adiga waxaan ahay saaxiibka, marnaba lagama yaabo inaan kaa tago. Waxaan ogaataa inaad tahay geesiga gaashaanka, badbaadiyeyna naftayda, iyo in markii dagaalka lagu jiray aad badbaadisay dad badan naftooda. Waxayna u sheegaysaa inay u taqaano qofka keliya ee wanaagsan ee caalamkani ku nool inuu yahay asiga. Halka Taysamura uu leeyahay, waa maxay qaladka aan hadda sameeyey? Keliya aniga waxaan rabay inaan xoreeyo addoon. Halka saaxiibadiisa ay leeyihiin, waxaa qosol ah inaad weli kusii tilmaamtid addoon, bal fiirso sidii ula dhaqmaysa ninkii addoonsanayay. Intaa kadib boqoradda waxaa loo sheegayaa wax walba oo halkaas ka dhacay, in boqorka iyo gabadhiisa ay sameeyeen arrin xun, halka ayadana ay amrayso in laga hortago gabadheeda iyo wax walba oo xun ay samaynayso, ayadoo u raacinaysa in geesiyaasha ayaga ay u wacdeen, macquulna aysan ahayn in isla ayaga ay khiyaanaan, arrinkaasna uu yahay arrin xun. Sheekada waxay u goyaysaa qasriga boqorka. Boqorkana wuxuu abaalmarinayaa geesiyaashii mid walba oo ayaga ka mid ah. Taysamura waxaa la siinayaa 4000 oo lacag ah, halka labada geesi oo kaleento mid kastoo ka mid ah la siinaya 3000. Naofumina waxaa loo soo taagayaa 500 keliya. 500-tii qaada markuu maagana boqorka ayaa hadlaya, asiga oo dhahayo, maadaama ay kula joogto weli addoon ama jaariyad, waxaa qalad in lacag lagu siiya markaan. Laakiin waxaa hadlaya mid ka mid ah saddexdii geesi, asiga oo dhahayo, waxaad khiyaantay markii uu dagaalka ku jiray, waxaa isku daydeen inaad ka wadiin addoontiisii weliba si xoog ah, haddana ma waxaad rabtaan inaad lacagtii xaqa u yeeshay aa u diidaan? Sufyaana waxay isku dayaysaa inay hadasho, waxaana leeyahay, walaal, bal adiga aamus, sababtoo ee markii uu dagaalka si cadaalada u socday waxaa samaysay arrin qalad ah oo waxaa gadaal ka toogatay Naofumi adigoo adeegsanaya sixirkaaga, adigoo og inuu badbaadiyo caalamkiina, weliba asigoosan la joogin ciidan. Kadibna boqorka wuxuu ogolaanayaa inuu siiyo lacagtii ay ku heshiiyeen markii koowaad, wuxuuna amrayaa inuu si dhaqsa ugu tago qasrigiisa maadaama uu helay lacagtii uu doonayay. Asigii iyo Raftaaliyo isla socdana halkaas ayay kasoo tagayaan. Waxay imaanayaan hoolka lagu iibiyo addoomanka. Raftaaliyana waxay codsanaysaa in lacnadii dib loogu soo celiyo si mar walba gacanta Naofumi ay ugu jirto. Kadibna lacnadii ayaa lagu qorayaa wax, Naofumina waxaa usoo noqonaya gacan ku haynta gabadha. Kadibna waxay arkayaan ukun meesha taallo. Odaygana wuxuu u sheegayaa ukuntan inay tahay ukunta Felyulia, taasoo ah mid ay isticmaalaan dadka degan qaryadan ama tuuladan. Haddii uu si fiican u koriyo ama si fiican u xanaaneeyana, laga yaabo inay isku bedesho tiniin ama dragon. Intaa kadib waxay soo qaadanayaan ukuntii, waxayna soo aadayaan dukaanka lagu iibiyo sixirka. Halkaasna waxay kula kulmayaan odaygan. Asigana wuxuu u sheegayaa in ehelkiisa ku nool tuulada soo laabashada ay u sheegeen inuu asiga badbaadiyey, sidaas awgeed asigana uu sii doono buuga caafimaadka ama buuga sixirka abaal ahaan, asigoo ugu abaalcelinaya badbaadinta uu badbaadiyey ehelkiisa. Wuxuuna leeyahay, markii aan fiirsaday dagaalkii ka dhacay tuulada soo laabashada, waxaan ogaaday in sixirka gudaheeda ku jiro uu yahay sixirka daawada iyo dhiigga, halka gabadha kula socota sixirka gudaheeda ku jiro uu yahay sixirka mugdiga iyo iftiinka. Awgeed waxaan idinkula talin inaad baratiin sixirka gudihiina ku jiro, hana ilaawin in saddexda geesiyoo kaleenta mid kastoo ka mida la siiyey buuggan, laakiin uusan garanaynin sababta asiga loo siinin. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu akhriyo in fara badan. Habeenkaasna wuxuu u hooyanaya tuulada soo laabashada. Subaxii markii la gaarin waxaa dilaacaya ukuntii, waxaana ka soo baxaya shimbir aad iyo aad u qurux badan, midaasoo aad iyo aad u firfircoon, dabeecad wanaagsanna leh. Waxay bilaabayaan inay koriyaan, ayagoo siinaya cunto kasta ay cunayaan. Markaasi meel walbay aadayaan way u wadayaan, xataa markii ay tababarka aadayaan hore ayay u wadanayaan. Maalmo kadib waxaana la tusayaa shimbirtii oo aad iyo aad u weynaatay, ayadoo markaani awood buuxda u leh inay rarto waxyaabaha ay qaadaan xayawaanada kaleento. Kadibna waxay u bixinayaan Faylow. Waxaa meel agtooda soo istaagaya Taysamura iyo saaxiibadiis. Sufyaana waxay shaacinaysaa in madaxa tuulada soo laabashada laga dhigay Taysamura, waxayna magaalada ku soo rogayaan canshuur, ayagoo u sheegaya qof walba inay qasab ku tahay inuu bixiyo canshuurtaas, taasoo ay qofka haddii uu magaalada ka baxaya in laga qaado 500, haddii uu rabo inuu kusoo noqdana laga qaadayo 500, halka shacabkaysan haysanba waxay ku gataan cunto. Naofumina hadalkaas wuu kasoo horjeesanayaa, asiga oo tilmaamaya halka waqti cuntada ee meeshaan laga cunay inay joogto 1000 shilin, saddexda waqti markii laisku darana ay tahay 3000, saddexdaas kunna ay haysanba dadka halkaani ku nool. Arrinkaasna shacabka way soo dhoweynayaan oo way ku raacayaan.
Waxay isku dayaysaa inay adeegsato awood ciidan. Waxaa imaanaya ciidankii boqoradda, ayagoo u dhiibaya waraaqad kana dalbanaya inay akhriso. Ka akhriso aad ayuu xanaaqaysaa, ka dalbanaysaa iyadoo aad iyo aad u xanaaqsan inuu la tartamo. Haddii uu ka badiyo tartankaasna ay ku wareejin doonto madaxtinimada meeshaani, taasoo ah waxa ku qoran waraaqadani. Naofumi uu aqbalaya arrinkaasi, laakiin shacabku waxay cabsi ka muujinayaan arrinkaas, ayagoo ka baqaya in laga raayo Naofumi kadibna ay gacanta u galaan geesiga waranka. Halka asigana ugu jawaabaya inuu u baahan yahay dhiirigelintooda. Si ay u dhiirigeliyaana waa inay videogan like saaraan, channelkan kusoo biiraan. Wuxuu isku dayaa shimbirtii Fiilo inuu wax ka sheego, laakiin waxaa lagu dhufanayaa meel aad iyo aad u xun, taasoo keenaysa inuu dareemo xanuun aad iyo aad u daran. Shimbirta maxaliimaha talow mustaqbalka ayay ugu dheshay wallah. Kadibna waxaa lasoo istaagayaa goobta tartanka, waxaana loo sheegayaa tartankan inuu ka kooban yahay saddex wareeg. Wareegga ugu dambeeyana qofka yimaada albaabkani uu yahay qofka guulaystay. Kadibna waxaa bilaabanaya tartankii adkaa u dhexeeya Tatsumi iyo Naofumi. Waxaynu arkaynaa in Naofumi uu ku gacan sarreeya wareegani, laakiin waxaa khiyaano sameynaya ciidankii Sufiya, ayagoo gosa sixir ah ka qoodaya waddadii uu mari lahay Naofumi, taasoo keenaysa asiga iyo shimbirtii isla socday inay halkaas ku dhacaan. Wareegaasna uu sidaas ku badayay Tatsumi, weliba si khiyaano ah. Si lamadii wareegan wareegii ka horreeyay, waxaynu arkaynaa wareegan inuu ku gacan sarreeya Naofumi, laakiin arrinkaas waxaa ka xanaaqaya qoftii Taysamura, waxayna ciidamadeeda ku amraysaa inay sameeyaan qish ama khiyaano. Ayagana waxay bilaabayaan sixirkii ay ku sixrayeen Naofumi inay akhriyaan, ayagoo markaan u isticmaalaya sixirka dib u dhigista, taasoo keenaysa in xawaaraha Naofumi uu hoos u dhaco. Dibna waxaa sidaas uga hormaray Taysamura oo wato tiniin, laakiin si ay noqotoba ma aha Naofumi mid sidaas isku dhiibaya. Hore ayaa loo dhahay in meel u caddahay meeli ka madow. Wareegaasna waxaa ku guuleysanaya Naofumi oo isticmaalaya shimbirtiisii yarayd, halka wareegga saddexaadna sidii hore si lamid ay ciidanka sameynayaan qish ama khiyaano, taasi ay doonayaan inuu ku guuldareysto Naofumi si uu guuleysto Taysamura. Taysamurana waxay siinayaan awoodda orodka ama awoodda xawaaraha, taasoo u sahlaysa inuu tartankani kaga raayo Naofumi. Sidaasoo tahay, Naofumi waxaa loo dhigaya godadkii sixirka ahay, kuwaas oo ka soo baxaya meel walba uu mari lahay Naofumi, laakiin asiga wuxuu adeegsanayaa awoodda gaashaanka, taasoo sahlaysa inuu godka kaga boodo si sahlan. Ilaa heer wuxuu boodayaa ay ka naxaan dadkii cadowga ku ahay. Kadibna wuxuu si dirqi uga badbaadayaa in laga raayo, wuxuuna sidaas ku hantinayaa guushii weyneed, asigoo soo hoynaya qaryadiisa oo dhan. Shacabkii magaaladan waxay isku dayayaan inuu mahadceliyaan Naofumi, laakiin waxaa arrinkaas ka xanaaqaya Failu, halka Naofumi uu sheegay waxay ka xanaaqday inay tahay barnaamijka ama fiidiyowga oonan like la saarin. Kadibna waxaa imaanaya qoftii Taysamura, ayadoo Naofumi ku eedeynaysa inuu tartanka qishay ama uu sameeyey wax khiyaano ah, halka asigana uu tilmaamayo cidda wax qishtay inay ayaga yihiin. Daba qishka aan ka hadlaya qishkii imtixaanada ma ahan ee meeshan waa khiyaano. Arrinkaasna waxaa ku raacay ciidamadii boqoradda, ayagoo tilmaamaya inay halkaasi aysan ka soo helin sixirka Naofumi oo ahaa sixirka daawada iyo dhiigga, sidoo kale inaysan soo helin sixirka mugdiga iyo iftiinka, kaas ay leedahay saaxiibada Naofumi. Markuu arrinka caddaada, halkaas ayay iskaga tagayaan labadooda. Shacabkii magaaladan waxay mar kale usoo noqonayaan Naofumi, ayagoo raba haddana inay mahadceliyaan, laakiin markaan waxay leeyihiin haddii aan haysan lahayn xoolo fara badan waan ku siini lahayn. Beddelkeedana waxa uu ka dalbanayaa inay siiyaan gaarigaas, kaas oo ka caawinaya safarkooda. Kadibna waxaa lagu soo wareejinayaa gaarigii, waxayna halkaasi ka bilaabayaan safarkoodii la dagaalanka bahallada iyo baabi'inta wax walba oo xun. Habeenkaasna wuxuu u hoyanayaan keymaha, ayagoo halkaasi dab ka shidanaya kadibna jiifanaya, halka Naofumi iyo shimbirtii ay hal meel wada jiifanayaan. Subaxii markii la gaaro, Naofumi waxaa ka kicinaysa Rabtaaliya, waxayna arkayaan arrin aanan macquul ahayn marnaba in la arko. Waxay arkayaan in shimbirtii isku beddeshay bani aadan, weliba waxay isku beddeshay gabar aad iyo aad u qurux badan, laba baalalna sidii shimbiradii. Yay tahay gabadhaani? Maxay isku beddeshay? Ma laga yaabaa inay ku biirto tiimka Naofumi? Mana ka caawin doontaa tababarkiisa iyo dagaaladiisa? Su'aalahaas iyo kuwo ka badanba waxaa ku arki doonaa xalqadan xalqada ka dambeysa. Si aad ula socoto, fadlan channelka kusoo biir, gambaleelkana furo. Taas waxay kaa caawinaysaa in video kastoo lasoo dhigo uu si dhaqsaa kuu soo gaaro. Haddii aad intaas samaysay, aad ayaad u mahadsan tahay.